Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena qeybtiisa afraad ee taxanaheena iyo Microsoft Access. Casharka maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo wax loo yaqaano table relationship ama relationship sida loo sameeyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida query loo sameeyo ama sida tableka xog looga raadiyo anagoo isticmaaleynaa query criteria. Marka insha Allahu tacaala maalin ku dambeysay waxaan qaadanay sida tableka loo abuuro, sida xogta loo geliyo iyo sida loogu xiro wax loo yaqaano validation. Okay, marka markii u horeysay aan bilaaweynay waxaan abuurnay table. Marka hadda waxaan abuureynaa table. Haddaan rabno inaan table abuuro, maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa qaybta menuska meesha sare, create baan tegayaa, tabska waxaan kasii tegayaa table. Marka waxaan rabaa inaan hadda ka abuuro qaybta table design ama design view aan raba inaan ka abuuro. Click baan ku siinayaa. Marka click ku siigo, wuxuu sii doonaa daaqada ayuu keeni doonaa. Marka hadda waxaan abuurayaa fields ama columnadii baan abuurayaa. Waxaan ugu hormarsiinayaa student ID. Sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa waa number. Sidoo kale waxaan xareerayaa, ku darsanayaa exam type-ka, nooca imtixaanka ee la qaadayo, exam type. Asna waxaan ka dhiganayaa, yacni wuxuu noqon doonaa, yacni ma bille ma term, wax noocaas kala, short text buu noqonayaa. Sidoo kale xilliga examka la qaadayo, xilliga examka la qaadayo asna wuxuu noqon doonaa date buu noqon doonaa. Asna waxaan ka dhiganayaa waxa loo yaqaano date baan ka dhiganayaa. Sidoo kale waxaan abuurayaa maadooyinkii. Waxaa rabaa somehow, yacni dhowr maado inaan xareeyo si maaragtay si aan calculation u sameyno. Asna waxaan ka dhigi doonaa number baan ka dhigi doonaa. Numberka wuxuu naga saacidayaa hadhow markaan calculation sameynayno inaan wax isku dari karno, wax kala jari karno. Sidoo kale waxaan xariirayaa marka biology, asna waxaan ka dhigayaa number. Sidoo kale waxaan xariirayaa physics, waxaan xariirayaa math, asna waxaan ka dhigayaa number. Sidoo kale waxaan xariirayaa history, isna waxaan ka dhigayaa number. Sidoo kale waxaan xariirayaa English, isna waxaan ka dhigayaa number. Okay, description waa ka tegi karaa ama waa ku darsan karaa. Okay, hadda waxaa noo abuuran fieldiyadii baa noo abuuran iyo data type-ka. Data type-ka hore usoo sheegna waxaa weeye nooca datada ay noqonayso. Kor fieldigan maxaa gelaya? Data waxaa gelaysa numbers ah si natiijada ardayga loogu qoro imtixaanka intuu keenay. Okay, haddaba markaa waan save garanayaa. Right click baan leeyahay tableka, right click baan leeyahay, save baan leeyahay. Magaca bixin waxaan leeyahay exams. Exams. Inta waxaan leeyahay okay. Wuxuu ku leeyahay "There is no primary key." Waxaan ilaaway inaan primary key ka dhigo. Okay, marka waxaan sameynayaa student ID waxaan ka dhigaynaa primary key. Okay, intan waxaan leenahay save. Okay, saasuu ku abuurayaa. Markaa haddii aan iska close gareeyo, haddii aan eegno tablekeeni koowaad, waxaa ku jiray ilaa 7 arday baa ku jiray. 7 arday. Marka waxaa rabnaa halka marka eegto ay isbedeli doontaa qaab muuqaalka. Marka relationship sameyno isbedeli doontaa. Halka waxaa soo geli doonaa balaa sar loogu talagalay in examiska halkan aad xog ka gelin kadho. Haddaba si relation loo sameeyaa, waxaan tegaynaa qeybta database tool. Marka database tool tagno, waxaan sii dooranaynaa relationships. Marka relationships tagno, hadda waxaan sameynaynaa markaa inaan tableladii aan kusoo darsano meesha, tableladii inaan kusoo darsano. See table ugu soo darsanaa? Marka waxaan leenahay meesha ay ku qoran tahay add tables baan click ku siinaynaa. Wuxuu noo saarayaa inta table aad haysano, list of tables aad haysato. Marka waxaan leenahay waad taabanaysaa, deetna waxaan leedahay add. Kan kale aad taabanaysaa, waxaan leedahay add. Labadiiba waa lagugu soo dartay. Tan close baa iska leedahay. Hadda waxaa ku yaala laba table baa meesha ku yaala, laba table baa meesha ku yaala, laba table baa meesha ku yaala.
Marka labada table marka waxaan rabnaa inaan relationship aan ka dhexaysin. See relationship uga dhexaysiinaa marka? Okay, waxaan sameyneynaa student registration baa waxa uu ku xiran yahay student ID ee ku jira examska. Marka maxaa sameyneysaa? Waxaa soo jiidaysaa columnka ay ku qoran tahay student ID. Waa soo jiidaysaa. Markaa soo jiid, waxaad dul keenaysaa columnka kale ee ku jira tableka kale uu kaga xirmayo. Deetana waa kusii deynaysaa. Okay waa leedahay. Wuxuu ku saarayaa edit relationship daaqad ah. Labadii column, student registration waxa ku jira student ID oo columnkaas ah iyo examiska oo uu ku jiro wax loo yaqaano student ID related, yani meeshuu xiriirka la leeyahay weye, examiska uu xiriir la leeyahay. Haddii maaragtay wax la liidiyo in labadaba maaragtay ay saameyn isku yeeshaan, buttonkaas click ku sii. Okay, create baa leenahay markaa. Okay, kaada waxaan xiraynaa kanaan iska xiraynaa. Soo jiid, ku fur, deetana waxaan leenahay create. Okay, aan wuxuu diidanaa tablekaasa furnaa. Maadaama tableku furan yahay, ma ogola markaa in accesska la sameeyo ama shaqo kale laga qabto. Marka badanaa cilada ku qabsanaysaa, waxaa sameynaysaa markaa shaqo qabanayso, waxyaabaha ku furan waa iska xiraysaa. Okay, hadda marka waxaan sameynay relationship baa sameynay. Relationship baa sameynay waa maxay? Tableka student registration baa wuxuu ku xiran yahay exams buu ku xiran yahay. Haddaba marka haddii aan save garayno, save baan leenahay. Okay, waxaan aadaynaa student registration. Halkaas waxaa kasoo baxay maxay? Plus baa kasoo baxay. Soo ma all ma lahay. Haddii aan furo, waxa iisoo baxaya tablekii ma aragtay hadda aan sameeyey baan buuxbuuxin karayaa. Yani tablekii aan sameeyey baan halka ka buuxbuuxin karayaa si automatic ah. Relationship wuxuu ku fiican yahay waxaa weeye, markii aad cid xareynayso, wuxuu kuu soo saarayaa tablekaas inta table kale, yani tablada kale oo xiriirka leeyahay. Marka haddii aan xareeyo, marka anoo student anoo jooga qeybta student, ma waxaan xareerayaa xogta ku jira examska, yani xogta laga rabo examskan xaggan ka xareerayaa. Waxaan leeyahay exam type. Exam type waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan term one. Xilliga imtixaanka la qaaday waxaan leenahay waxaa la qaaday 31-dii bishii shanaad, 31-da 2023. Tusaale ahaan maadooyinkiisa intuu haysto ardayga waxaan leenahay tusaale ahaan 90 oo kale ICT u haystaa, biologyga 87 oo kale, mathka wuxuu haystaa 100, sidoo kale history waxaa haystaa 79, English wuxuu haystaa 90. Okay, haddaa rabtid inaad dee sii xareyso, sababtoo ah dee halkii column, halkii row wuxuu xiriir leeyahay hal row kale oo ku jira tableka examska. Marka waa ka baxaynaa, close baan leenahay. Waxaan furaynaa ardayga Salma la yidhaahdo. Waxaan u furaynaa inaan asna xareyno examskiisa. Waxay gashay imtixaanka term one. Term one, xilliga imtixaanka la qaaday 31, maadooyinka inta ay haysato 79, 90, 69, 100, 100. Okay, ardayga ku xiga isna waan xareyneynaa, waan furanaynaa daaqadii. Examka waa term one, exam dateka xilliga imtixaanka la qaaday 31-dii. Sidoo kale maadada intuu haysto 100, 90, 100, 100, 100. Okay, next one waxaan xareyneynaa Cali. Asna waxaan leenahay term one. Kuwan waa kala duweynaa, waxaan ka dhigaynaa si hadhow aan queryga noogu qurux badnaado, waa kala duweynaa. Term two waa leenahay, xilliga examka la galay waxaa la galay waa leenahay 30-kii bisha la galay. Haddii aan dib u dhigo, aan xoogaa waxaa dib u celinayaa 2000 iyo waxaa ka dhigayaa 2020-kii 31-deedii bisha bilowtaan 31-deedii. Okay, Maadooyinka intuu haysto ardayga 90, 88. Sidoo kale wuxuu haystaa 69, 180. Ardayga ku xiga asna waxaan leenahay term two, wuxuu haystaa exam date-ka, xilliga examka la galay, waxaan leenahay 31-dii December. Sidoo kale wuxuu haystaa 80, 90, 90, 70 iyo 100. Ardayga ku xiga asna wuxuu haystaa term two, term two exam date-ka, xilliga examka la qaaday, 31-dii. Maadada wuxuu haystaa 80, 100, 100, 90, 70. Sidoo kale ardayga ku xiga asna exam type-ka term two waa leenahay, xilliga examka la qaaday okay, waxaa leenahay 90, 7, 80, 60, 20, 40. Okay, hadda waxaan xareynay arday kasta iyo examkiisa waan xareynay anagoo ka xareynayna qeybta student registration. Waxaa noo sahlay relationka ka dhexeeya. Okay, save baan leenahay. Marka haddii aan tagno qeybta exams, aan click ku siiyo, xogtii baa soo gelisay, macluumaadkii oo dhan baa soo galay, macluumaadkii oo dhan baa soo galay. Soo jeed, haddii aan eego, fiiriday, haddii aan furo halkan wax ka soo baxaya tablekii kale, macluumaadkiisa kasoo baxay. Ardaygu waa telephone numberkiisa, waa kaa, magaciisii, classkiisii, shiftigiisii, morningkiisii. Marka relationship waa waxyaabaha uu ku fiican yahay, faa'iida u leeyahay wey. Laba table baad isku xiraysaa, deetana macluumaadka way soo kala akhrisan karaan. Adoo examska joogo macluumaad waa kaga guri kadhaa ama ku guri kadhaa student registration. Adigoo joogo student registration macluumaad waa ku shubi kadhaa, exams waa ku shubi kadhaa. Marka relationship waxyaaba ku fiican yahay weye. Insha Allah waxaan abuureynaa markaa casharka xiga ee query, sidee query loo sameeyaa. Isla socono marka insha Allah.